Maamulka Puntland ayaa digniin culus ka soo saaray imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland oo lagu waday inuu bilowdo maalmaha soo socdo. Puntland ayaa ka digtay qorshaha Somaliland ay ku doonayso in imtixaankaasi ay ku keento gobolka Sanaag oo ay ku sugan yihiin arday badan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland ayaana waxaa loogu digay dhammaan dugsiyada waxbarashada gobolka Sanaaga inaysan gelin imtixaanka Somaliland ee dhowaan bilaabanaya. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in guud ahaan ardayda ku sugan gobolka Sanaag ay gelayaan imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland, sidaasi daraaddeedna aan loo baahnayn imtixaan kale. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Puntland waxa ay ku wargelinaysaa mas-uuliyiinta ay warqadani sida tooska ah iyo ogeysiintaba ugu socoto in dhammaan deegaanada gobolada Sanaag iyo Hayland aysan soo geli karin haba yaraatee wax imtixaan ah oo ka yimaada maamulka Somaliland, ayaana lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Puntland. Sidoo kale waxaa lagu yiri qoraalka, sidaasi daraaddeed waxaa mar labaad laidinkula wargelinayaa in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Puntland ay gaarsiisay imtixaanka shahaadiga ah fasalada 8aad iyo 12aad ee dugsiyada dhexe iyo sare dhammaan deegaanada maamulka Puntland. Haddaba lama ogola in la keeno deegaanada Puntland imtixaan aan ahayn kan ay qaadayso Puntland, ayaana lagu yidhi qoraalka. Digniinta ay Puntland soo saartay ayaa ku soo aadaysa xilli Somaliland ay qorsheynayso in imtixaanka shahaadiga ah ay geysto gobollo ay ka mid yihiin Sanaag, kaasi oo ka mid ah deegaanada ay isku hayaan labada maamul Puntland iyo sidoo kale Somaliland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.